Dowladda Soomaaliya ayaa shaki weyn ka muujisay warbixintii dhanka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo saartay inuu u geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Warar aan ka helnay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee wararkeena hore aan ku baahinay ayaa sheegayey in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka walaacsanaayeen suurtagalnimona in cudurka COVID-19 uusan u dhiman marxuumka. Shakiga ayaa yimid kadib markii dhakhtarkii la tacaalayay xaaladda marxuum Galeyr uu sheegay inuusan cudurkaas u dhiman. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxda dowladdu aysan si toosa ula xiriirin dowladda Itoobiya si baaritaan dheeraad ah lagu sameeyay arrintan, lamana oga in ay tallaabadaas qaadayaan amaba ay qaadi doonaan. Si kastaba, qoyska marxuumka ayaan wararkeena hore kusoo gudbinay in dhanka kale ay sheegeen in aysan kalsooni ku qabin warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi kala xiriirto Itoobiya si baaritaan dheeraada loo sameeyo. Iyadoo ay intaasi jirto ayaa waxaa maanta war rasmi ah uu ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ka hadashay wararka la xiriira in meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, uu u baahan yahay baaritaan dheeraad ah oo lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Sihayaha wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Warsame Bidhaan, oo beel ahaan ay isxigaan marxuumka kana mid ah guddiga loo xilsaaray aaska qaran ee loo sameynayo Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in baaris dheeraad ah lagu sameynayo waxa sababay geerida marxuumka. Bidhaan oo u waramayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa caddeeyey in meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh marka la keeno la aasayo, islamarkaana aysan jirin baaris la sameynayo. Wasiirka ayaa meesha ka saaray wararkii laisla dhex marayey ee sheegayey in baaritaan lagu sameeyo ka hor inta aan la aasin marxuumka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in salaada janaasada marka lagu tukado horey laga sii aasayo meydka. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in marxuumka lagu aasayo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan salaada janaasada madaxda sare ee dalka. Meydka marxuumka waxaa lagu aasayaa Muqdisho, madaxda sare ee dalka ayaa ka qaybgelaysa salaada janaasada marka la tukado, kadibna waa la aasi doonaa, ayuu yidhi wasiir Bidhaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ehelada marxuumka ay dalbadeen in la baaro, maadaama shaki ay ka qabaan sababta geeridiisa oo ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya uu ku sheegay inuu dhintay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dhanka kale, meydka marxuumka ayaa goordhow laga soo qaaday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyadoo oo la filayo in la keeno magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah salaadiinta iyo dadka reer Jigjiga ayaa salaada janaasada kula tukaday magaaladaas ka hor inta aan loo soo duulin meydka magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda la keeno Muqdisho meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga, halkaas oo la sheegay inuu maalmo yar ku xanuunsanaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u saartay guddi sidii loo dhigi lahaa aas qaran, waxaana ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii sideedaad ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, ayaa ahaa nin fikradiisa siyaasadeed ay caddahay, islamarkaana ka hadla arrimaha waaweyn ee qadyadaha ah ee Soomaalida dhexdeeda ka jira. Wixii warar ah ee kusoo kordha aaska iyo qaabka u dhacayo, wararkeena dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana, dowladda Kenya ayaa fariin cagajugleen iyo good isugu jira soo gaarsiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaada usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu shaaciyey wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in 2dii Oktoobar ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, haweeneyda la yidhaahdo Raychelle Omamo, ay qoraal ay u dirtay dhigeeda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, uga digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaalida haddii mar kale ay rabsho ka dhacdo xuduudda labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare u kacday oo ku saabsan xuduudda ee dabayaaqadii Sebtembar, markaasi oo iskahorimaad kooban uu xuduudda ka dhacay, kaas oo ay ku lug lahaayeen ciidamada labada dal. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale shacab Soomaaliyeed ka afduubtay gobolka Gedo, taas oo dhalisay caro xoogan. Wargeyska African Intelligence ayaa sheegaya in safiirka Kenya ee Soomaaliya, Lucas Tumbo, oo uu arrintan marka hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee kadib ay wasiir Omamo ay si toos ah dhigeeda ugu sheegtay in ciidamada Kenya aysan mar dambe celin aysan celin doonin rasaastooda oo ay furi doonaan. Warqadan ayaa, sida wargeysku uu sheegay, la diray kadib kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaranka.
Oo uu guddoominayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kulankaas ayaa sidoo kale taliyaha uu markaasi Uhuru, oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaas, waxa uu ku amray in ciidamada Kenya, gaar ahaan taliyahooda ciidanka difaaca KDF ta, ninka la yihahdo Roberta Kibaji, inuu Soomaaliya u caddeeyo in Kenya ay ka go-an tahay in ay tallaabo qaado haddii rabshad kale ay ka dhacdo xuduudda. Kibaji ayaa kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ciidamada Kenya ee jooga xuduudda Soomaaliya, sida warbixinta wargeysku ay tibaxday. Warqaad TV oo xiriir la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si ay wax uga weydiiso warqadan, waxaa ka gaabsadeen ama ka gaabsaday jawaabteeda mas-uuliyiinta. Hanjabaadda Kenya ayaa imaaneysa iyada oo horey ay uga caraysneyd in dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaas, taasi oo si dheer u saameysay dhaqaalaha waddankaasi iyo dadkii ka shaqaysan jiray beeraha qaadka ee waddanka Kenya. Calaaqaadka Nairobi iyo Muqdisho ayaa ah mid aada u sii liita oo baryihii dambe gaaray meesha ugu xumaa, waxaana labada dowladood uu u muuqday xiriirkoodu inuu yahay mid sii burburaya. Qadiyado waaweyn oo ay ka mid tahay kiiska badda iyo arrinta Jubbaland ayay labada dal isku hayaan. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybihii dambe ee wararka Warqaad TV ayaan isla soo qaarnay. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu soo magacaabayo guddiga doorashooyinka dadban ayaa ka bilowday Villa Soomaaliya, iyadoo xubno raadsanaya boosaskaas ay ku qulqulayaan madaxtooyada qaranka. Sida ay ila ka tirsan Villa Soomaaliya inoo sheegeen, maanta waxaa lagu ballansanaa in ay ka bilaabato 10-ka bisha 10aad xilliga la magacaabayo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ilaa iyo 20-ka bishan ayayna madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyadu haystaan inay kusoo magacaabaan guddiyadan. Waxaa wararku ay sheegayaan in haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo Villa Soomaaliya guddigaas lagu soo magacaabayo. Madaxweyne Farmaajo oo la tashanaya saaxiibadiisa siyaasadeed ee ku dhowdhow ayaa la sheegayaa in uu wado qoritaanka guddiga doorashada xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda kasoo gelaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga rabaa in guddiga weyn ee heer federaal ee 25-ka xubnood ah tirada ay ku leedahay ay iyadu soo magacaabato, halka min saddex xubnood ay ku yeelan doonto guddiyada heer dowlad goboleed ee ay madaxda dowlad goboleedyadu soo magacaabi doonaan. Waxaa la sheegayaa in xubno aad u fara badan oo jagooyinkaas raadinaya inay Villa Soomaaliya galayaan. Laba arrin oo waaweyn ayaa Villa Soomaaliya oo lehdu ka socda: watan golaha wasiirada oo madaxdu isku hayaan iyo sidoo kale midan guddiyada doorashooyinka. Soomaaliya ayaa la filayaa in sanadkan ay aado mid kamid a doorashooyinkeedii ugu adkaa taariikhda, iyadoo la rajeynayo in tartanku uu noqdo mid aada u adag. Waxa ay qorshuu yahay in bisha Disembar ee soo aadan uu bilowdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo la rajeynayo in Janaayo ilaa iyo 8-da bisha February ee sanadka dambe guddoonka doorashada iyo midda madaxweynaha ay dalka ka dhacdo. Ugu dambeyntiina, haddii aan aadno dhinaca ee magaalada Nairobi, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo dhowaan tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa bilaabay olole uu ku doonayo inuu hogaamiye ugu noqdo mucaaradka ku sugan Nairobi. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi, ra-iisul wasaarihii hore ayaa kulamo hooseedyo la wada siyaasiyiin dhowr ah iyo dad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka ololaha doorashada sameeya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu madaxda waddanka Kenya la kulmayo si uu markaasi uga dhaadhiciyo in ay isaga taageeraan, maadaama uu la socdo xaaladda dalka, isla markaana uu yahay nin aan godob badan gelin, sida ay sheegayaan dad ku dhowdhow ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale la sheegaya in ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu la kulmayo siyaasiyiinta musharaxiinta u badan ee Nairobi ku sugan, kuwaas uu ka dhaadhicinayo in la samaysto xilfi ama isbahaysi weyn oo Farmaajo diid ah, waxaana uu Xasan Cali Khayre qudaraynayaa inuu markaasi hogaamiye u noqdo. Wararku waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu aaminsan yahay in haddii la midoobo laga adkaan karo dowladda hadda jirta, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in Xasan Cali Khayre sida lagu aamina oo ay mucaaradka ku aaminaan ay aada u adag tahay, taas oo ku noqonaysa dhaawac weyn. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa markii laga eriyey xilka ra-iisul wasaarenimada 25-kii bishii Julaay waxa uu kadib shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan waxa uu tegey dalal kala duwan si uu ololihiisa doorashada u xoojiyo. Waxaa la filayaa in dalal kale oo dhowra uu sii aado markuu Nairobi ka dhammaado, isaga oo xoojinayo ololihiisa doorashada. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburka kadib, ayaa noqonaya mid kamid a dadka ugu cabsida badan ee loo saadaalinayo markaasi in Villa Soomaaliya ay madaxweyne Farmaajo ka bedeli karaan, waa haddii ololihiisa uu xoojiyo.